Ismiidaamina oo lala beegsaday Hotel Maka Almukarama oo ka mid ah hoteelada ugu waaweyn caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Kulan casharaf oo loo sameeyey wasiire ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya. Kulan lagaga hadlayay sidii loo adkeyn lahaa adkeynta amniga gobolka Shabeellada Hoose oo ka dhacay degmada Janaale. Munaasabad lagu soo bandhigayay koox cusub oo ku ciyaari doonta magaca dowladda hoose ee Jubbaland oo ka dhacday magaalada Kismaayo. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho oo ka hadlay hadal dhowaan ka soo baxay dowladda dalka Kenya iyo dowladda dalka Sacuudiga oo sheegtay inay ciidamo militari u diri doonto dalka Yemen. Qodobadaasi iyo kuwo kaleba waxaa xilligan u diyaara wariyahayaga Cawil Cagaare oo ku sugan stuudiyaha TV-ga Royal uu ku leeyahay magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. U diyaar garooba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo idilhaantiin baad naga daawanaysaan. Waxaanu soo gaadhnay xilligan idiinsoo gudbin jirnay wixii war dal iyo dibad naga soo gaadhay oo maanta si toosa idinka imaanaya magaalada Riyaad ee caasimadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Warkana maanta waxaa u diyaara anigoo ah Cawil Cismaan Jaamac Cawil Cagaare. Wararkeenna maantana waxaa ugu waaweyn qarax xoogan oo ka dhacay gudaha hoteelka Maka Mukarama. Warkaas oo faahfaahsanna waxaa inoo hayaa waryaheena Liibaan Cadow.
Qaraxyadan iyo bambaanooyinka la maqlaya iyo waxa ay ku bilowdeen gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo uu fuliyey qof ismiidaamiyey, waxaana la weeraray hoteelka Maka Almukarama oo ku yaala wadada Maka Almukarama ee bartanka magaalada Muqdisho. Qaraxyo, bambaanooyin iyo weeraro iska soo horjeeda ayaa laga maqlayay hoteelka Maka Almukarama gudihiisa. Ciidamo isugu jira nabad sugid, boolis iyo kuwa Midowda Afrika ayaa islamarkiiba waxaa isku gadaameen agagaarka hoteelka Maka Almukarama oo laga cabsi qabay inay ku jireen kooxihii soo weeraray. Dad aan la garanaynin tiradooda intay la eg tahay ayaa gudaha u galay hoteelkaas, waxaana ka soo dhacaya bambaanooyin iyo xabado goosgoosa. Ciidamadu waxa ay gaafwareegayaan goobta uu qaraxa ka dhacay, waxaana la daadguraynayaa dad ku geeriyooday qaraxii hore iyo xabadaha gudaha ka yeeraya. Waxaan booqanay agagaarka hoteelka, inkastoo aanan gudaha u geli karin maadaama ay jirto xaalad ammaan darro, haddana bannaanka ayaanba la joogi karin. Dadka waxduuba ee saxaafadda ah waxa ay taagan yihiin bannaanka hore. Marmar waxaa soo dhacayo xabado ay soo ridayaan kooxo la sheegay inay ka mid ahaayeen dadkii qaraxa fuliyey. Ciidamaduna waa u caalwaayeen inay gudaha u galaan, inkastoo ay isku dayaan mararka qaar inay gudaha sii galaan. Qaraxaas iyo weerarada isxigay weli lagama guulgaarin, laakiin ciidamadu waxa ay sheegayeen inay soo gebagabayn doonaan weerarkaasi ay xarakadu ku soo qaadeen gudaha hoteelka, inkastoo aysan sheeganin Al-Shabaab. Ma ahan markii ugu horreysay ee hoteelka Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho la weeraro, waana tiro ka 3 jeer markii weerar lagu soo qaaday. Si kastaba, qaraxan maanta ka dhacay hoteelka Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka mid yahay qaraxyo ka dhaca magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mana ahan markii ugu horreysay ee qarax caynkan oo ka dhaca Muqdisho. Liibaan Cabdicadow, Royal TV, Muqdisho.
Kulan lagaga hadlayay adkeynta amniga oo lagu qabtay Shabeellada Hoose ee gaar ahaan degmadiisa Janaale. Halkaasna waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Warkaasna waxaa inoo diyaariyey waryaheena Cabdiqaadir Carab.
Kulan ballaaran oo ka dhacay degmada Janaale oo ay kasoo qayb galeen wasiiro ka socda maamulka Koonfur Galbeed, saraakiisha militariga ee ciidanka Soomaaliya, kuwa AMISOM iyo odayaasha deegaanka ayaa ahaa ujeedadiisa in shacabka Janaale la gaarsiiyo nabadda ay qaateen beelaha Biimaal iyo Habargidir oo horay dagaal u dhex maray. Ugu horeyn waxaa hadal ka furay taliyaha militariga ee ku sugnaa Janaale, waxaana uu soo dhoweyn u sameeyey mas-uuliyiintii ka socotay maamulka Koonfur Galbeed.
Runtii halkan waxaa fadhiya martina noogu ah saddex Koonfur Galbeed iyo gobolka Shabeellada Hoose iyo marti sharaf kale. Waxay u yimaadeen halkan in ay ogeysiiyaan kuna qanciyaan dadka heshiiskii labada beelood ee walaalaha ahayd oo ku dagaalamay gobolka Shabeellada Hoose.
Sidoo kale waxaa hadal ka qaatay gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee gobolka Shabeellaha Hoose, Caluur Maxamed, isagoona sheegay in shacabka reer Janaale iyagan dhankooda nabadda ay qaataan.
Laakiin waxaan idinkugu nimid inaad is aamintaan, Wixii teer iyo Afgooye la waday iyo waqtiyadii ka soo horreeyey ka sii horreeyeyna aad isla qaadataan, waaba qaadateene si rasmiya u dhaqan gelisaan, is-aamintaan, la isdhex galo, la iloobo wixii xumaa oo soo dhacay dhammaantood oon la kala reebin, loo gudbo weji ka duwan kii hore oo nabadeed, iswalaashigii, wax allaale iyo wixii wanaaga oo isdhexgala oo aad lahaan jirteen colaadda ka hor.
Sidoo kale waxaa isna dhankiisa hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Xuseen Cali Xaaji.
Nabadeyntan waxay kasoo bilaabatay Afgooye ilaa intaan waa soo socotay. Annaga meeshaan waxaa u imaanay in macnaa dadka isdhexgalaan. Nabad iyo dagaalka waxay kala yihiin dadku way fahmi karaan. Nabaddana waa sidaan, dadka inay isku imaadaan. Meeshaan dagaal haddii ka jiri lahayd maanta intaan dad ma isku imaan lahayn, laakiin dadkan waxaa isku keenay nabadda waaye. Ani war badan inaa meeshaan ka sheega ma rabo. Keliya dadka waxaa la rabaa inay isku tanaasulaan, ayna iscafiyaan.
Binti Ibraahim Cali oo ah wasiir ku-xigeenka haweenka, qoyska iyo xuquuqul insaanka ayaa iyaduna sheegtay.
Waxaan u soo baxnay ujeedkeennan uu ahaa dadkeenna inaan nabadda gaarsiino, in dowladdii u dhalatay ay taageeraan, gacan ka geystaan, gacmaha isqabsadaan, colaadii iyo caloolxumadiina ay ka gudbaan, dadkana ugu baaqaan inta aan ogeyn nabadda. Dadka isku mid maaha, isku caqli maaha, isku aragtina maaha. Dhib waa dhacaa, suu ku dhacay lama dhaha ee see ugu gudubnaa ayaa la yidhaahdaa. Marka aniga hadalka intii aan dhihi lahaa walaaladii ayaa hore u yidhaahdeen. Marka dadka reer Janaalo walaalahaygiyo, waxaan idiin sheegayaa inaan nabad idinkugu baaqeyno, nabad lagu wada noolaado.
Sidoo kale kulanka ayaa intii uu socday waxaa hadalka si wadajira u qaatay odayaashii saxiixay heshiiska iyo nabadoonadii deegaanka Janaale.
Sheegina waa sidaan u sheegay, waxaa idiin sheegaynaa Jannaale muddooyinkan waxaan joognay magaciisa maxaan ku yidhahdaa Marko, waxaan soo marnay Nambar 50, waxaan soo marnay Afgooy. Wafdigan waxaan jeedinaan u sheegnay odayaalkii aan la kulannay in heshiiskii Afgooye waa see loo sheegay, waa odayaalkii saxiixadaa ka mid ahay ee labada dhinac, labadii beeloo mataa xoogaa xurguf dhex martay, si nabagayna suubanaa uu sheegay ummadiisa, ummadeyda wuxuu yidhi tii dagaasha oo heshiisa waay.
Nabadayntu hadba heer bay soo martaa. Heerkii wadahadalka iyo wadaxaajoodka iyo isfahamka iyo isdhexgalka waa la soo maray, waana soo dhammaatay. Heshiisiin hadda cid la heshiisiinay ma jirto, horaa loo heshiisiiyey. Waxay maraysaa in ficil loo bedelo oo lagu wada shaqeeyo wixii lagu heshiiyey. Waxaan codsanaynaa haddii ay wax dhacaan, wixii raggii iga horreeyey mareen ma ku laabanaya, haddii ay wax dhacaan, waxaa jira dadku ayagoo heshiiyey tuug iyo nin tala xunba waa joogaan. Waxa ay bi'iyaan maanta kadib inaan loo qaadan wax la xiriira wixii hore ee si wada jira la isaga qabto.
Uma alxamdu lilah, uma alxamdu lilah. Mahad Ilaahay ayaa iska leh oo na waafajiyey galabtaan odayaalkii oo dhan, indheer garadka, culamaa udiinka oo Ilaahayna soo waafajiyey, alxamdu lilah. Walaalayaal, marka aan ka hadalno nabadda, horta Ilaah baa leh, Ilaahaana wado nabadda. Waxaa juhdi badan oo dheer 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 ku bixiyey.
Mahadcelin kadib, annaga nabadda waa qaadanay. Nin baa yidhi duceyso, sawir awal baan ku iilay. Anniga waxaan ka mid ahaa dadkii nabadda wax ka baaday gooyogad wax ka wada intaan ka wadno. Ergadii waxaan ku jiray masaalaxada gobolka Shabeellaha Hoose, min Baraawe ilaa Awdheegle ayaan ku jiray. Aniga 45 habeen ayaan carro u jiifay oon u qaday oon qorrax ku lugay intaan baadigoobay. Intaan ka wadnay xaggana waa ka keenteen, waa isla qaadanay, waan ayidnay nabaddu.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo xiray wasiirka beeraha iyo waraabka maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi, wuxuuna sheegay in nabadan curdanka ah laga ilaalisho cadowga badan ay leedahay, si wadajirana loo qaato nabadda.
Warka intiisii fiicnayd odayaashii heshiiska saxiixaa qaatay, waxaan rabaa oo keliya inaan idiin sheego Janaale maanta soo gaaridda aan soo gaarnay inay tahay heshiiskii Afgooye lagu gaaray. Sidii uu sheegay odaygii odayaashii naga horreeyey, heshiiskan Reerahan waa heshiiyeen, waa dhammaysteen, laakiin dadkii in la gaarsiiyo oo ficil ahaan loogu dhaqmo ayaan u soconnaa. Annaga waxaan ka soo bilownay Afgooye, waxaan ku soo xijinnay Number 50, Ceel Wareegow, Shalaambood, Ceel Jaalle, markaan saas ku galnay. Marka waa ku daahnay, muddo dheeraan joognay. Sababtana waxay tahay haddee waa magaalo madaxdii dagaalku uu ka socday waayo. Haddana waxay ahayd magaalo madaxdii gobolka Shabeellaha Hoose. Waa garan kartaan markaa culayska ay yeelan karto iyo inta saacay u baahan tahay inay qaadato. Horta sidaas ayaan ugu soo daahnay degmada muxuu ahaa Marka. Maantana waxaan ku sugannahay insha Allahu kariim kheyr waaye magaaladii Jannaale oo runtii ah meelaha lagu tilmaamo Soomaaliya meelaha ugu barwaaqada badan leh.
Kulankan ka dhacay degmada Jannaale ayaa ka mid noqonaya kulanno nabadeed oo dhowaanahan ay wadeen wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo ku sugnaa gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdulqaadir Carab, Royal TV, degmada Jannaale, gobolka Shabeellaha Hoose.
Magaalada Marka oo casho sharafeed loogu sameeyey wasiirada cusub ee ka tirsan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Warkaasna waxaa warbixintiisa noo soo diray Cabdiqaadir Carab.
Casho sharaftan loo sameeyey wafdigan wasiirada ay ku soo biiray wasiiradii hore u joogay xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ee Marka ayaa waxaa casuumaadan habeennimadii xalay ahaa u fidiyey guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo ujeedada kulankan ay ahayd in shacabka deegaanka loo xaqiijiyo in ammaanka Marka uu yahay mid la isku halayn karo. Markii ay soo gabagabowday cashada waxaa saxaafadda la hadlay Cali Nuur Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo warbixin ka siiyey wafdiga xaaladda ammaan ee gobolka iyo kan degmada Marka.
Kusoo dhawaada Marka, ku soo dhawaada gobolka Shabeellaha Hoose. Intaad soo aragteen maana intii kale. Runtii marka waxaan is leeyahay xagga amniga, maadaama shaqadeedu ay amni tahay, inaan wax badan ka sheego waxaa nooga filan saacadda aan cashaynayno, meesha aan joognoon isugu nimid, goobaha aan ka kala nimid oon haddana ku kala noqonayno biidni illaah. Haddii marka lagu maqli jiray dagaallo, caawa waa indhihiina aad ku aragtaan inaysan run ahayn. Haddii marka lagu maqli jiray maleeshiya beeleedyo, caawa indhihiina ku aragtaan. Haddii marka amni darro lagu maqli jiray, runtii waxaasoo dhan waa suuleen. Khayr Allaha siiyo wasiirada, shaqo adag ayaa lasoo qabtay runtii. Meelo badan oo noo dhiman inay shaqadaasi kusii fidana rajo badanaan ka qabnaa. Jannaale berito haddaad go'aansataan inaan tagno waa la nooc sidaan oo kale aan kugu soo dhaweynaya insha Allah. Waxa weeye waa dadkeennii, waa isdhex joogaan, waa dhammaadeen xaaladihii ugu dambeeyey oo ilaa iyo 9kii bilood ama sanadkii ugu dambeeyey laga maqlayay weji aan ahayn ayay markana ku jirtaa, gobolka Shabeelle Hoosena ku jiraa. Gobolka Shabeelle Hoose guud ahaan waxaa hadda gacanta ka maqan degmada Sablaale, degmo isqabta oo maqan degmada Sablaale ka jirta. Meelo yaryar oo tuulooyin oo dhumaalaysi ay nabadiidku kula jiraan runtii way jirtaa, laakiin ma badna. Ayagana biidni rabbi waxa aan hadda u gogol xaarayno oo aan dhallinyarada u kala dhacsanayno oo aan isugu darayno oo ay hadda u wada fadhiyaan meel walba oo aa wada arkayseen waa inay wajahaan cadowgooda midka ah.
In aada u farxad badan waaye, maxaa yeelay Marka Caddeey ma ugu horey ugu dambeynaa ilaa muddo ilaa at least adiga 6 sano in saan la isugu socdo amba xilligan dad mas-uuliyiina isugu yimaadaan ay ku casheeyaan. Horta waxaan soo dhaweynayaa martida noo timid, wasiiradeenna ee dowladda Koonfur Galbeed ka socoto. Dhammaantood waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furo ku soo dhawaada. Anoo ku hadlaaya magacii haweenka Koonfur Galbeed iyo dhammaan haweenka Soomaaliyeed meel ay joogaan. Tan labaad, haweenka mar walba wuxuu jecel yahay inuu nabadda ka shaqeeyo. Marka annaga nabadda waa soo dhaweyneynaa, raalliyaana ka nahay. Meel kastoo ay nala gashan waa la gelaynaa, taageero buuxdana waa idin siinaynaa. Mar walbana waxaan raaligelinaya waan ku faraxsannahay caawa ciddii aragtan ay aada ugu farxaysaa Marka Caddeey waktiga lagu kulmay ee cashada ah, dal iyo dibad ninkii jooga cadow kuma diraayo oo ka naxayo iska caytamaya raba dadka inay baaba'aan, laakiin qofkii caqli leh oo wax garta dhibaatadii iyo rafaadkii lasoo maray waa dareemi karaa. Marka waxaan leeyahay caawa habeen habeen cusub ayaa noo cortay, marka farxad ayay noo tahay.
Wejigii xaqiiqdii arrintii waxyaabihii laga sheekeynayay markaan ka maqnayn marka caawa way ka bedelan tahay.
Aad iyo aad ay uga bedelan tahay. Waxaan ogaanaysaa meel sideedaba xaqiiqda ka jirta markaad tagto ayaad ogaan kartaa. Caawa waxaan xaqiijinaynaa oo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed, u sheegaynaa in magaalada Marka ay tahay meel nabad ah oo wax dhibaa ka jirin. Aan ugu mahad celinayno wasiiradii iyo odayaashii iyo maamulka gobolkii, wakiiladii ka socday iyo ururada, ururka haweenka ama ururada haweenka ka socda ee arrimihii nabadeynta ka shaqeeyay. Aad ayaan maaragtay ugu mahadnaqaynaa kaalintoodii weyneyd oo ay ka qaateen dabagal, taabagelinta iyo maxaa la yidhaha xaqiijinta natiijadii ka soo baxday shirkii ka dhacay degmada Afgooye.
Fahamkaas dhan oo yimid waxay suuragelisay maanta in Marka iyo nawaaxigeeda ay nabad tahay. Goob aanan tegin oo colaad ay ka dhacdayna ma jirto. Marka laga bilaabo number 50 lagu keeno Marko, lagu geeyo Janaale, waxaan u malaynayaa degmada Marka tuulooyinkeeda oo idilba ammaankooda waa sugan yahay. Isbaarooyinkii jidadka ee sida teelteelka u yaalla, alxamdulilah, maanta waa laga ammaan helay. Maanta waxay maraysaa qofka maalkiisa iyo baabuurkiisa iyo xoolihiisaba waxaa nagu ballan ah inay jidkaas si nabad ah ku maraan. Odayaashana way ballan qaadeen, annaga ka socona dowladda Koonfur Galbeedna waan ballan qaadaynaa. Isbaaro qofka lagu arko inay dil tahayna annaga ma sheegin, waxaa saxiixday odayaashii labada beelood. Annagana dowlad ahaan gacan ayaan ku siin doonaa. Markaa mar raba warka inaan ku dheeraado, waxaan keliyaha ujeeddadeedu tahay inaad dareentaan nabaddu waxa ay tahay. Kuwii isleynayay caawa 3 saac habeennimo iyadoo la joogo, ayagaa qoryo ayagoo wato inay isdhex fadhiyaan oy wada qayilayaan oo sheekaysanayaan. Taas nafteeda kuu muujinaysa in colaaddii meesha ay ka baxday. Waana rajaynaynaa insha Allahu in intaas in ka badan walaaltinimada isaga sii dhawaato. Markaan annagu dadaalkeenna iyo xooggiisa, annaga iyo gobolka oo iskaashanayna odayaasha meel baan gaarsiinay. Waxaan filaynaa wasiirada nagu soo kordhay ayaguna inay micnaha riixid fiican nagu samayn doonaan, oo wasiir kastaba kaalintii shaqo u lahaa ee deegaankan ka maqnayd, caafimaadka hadday tahay caafimaadka, arrimaha gudaha, iskaashiga iyo qorsheynta caalamiga ah, diinta iyo awqaafta, amniga, cid kastaba waxaan rajeyn doonaa inay shaqadoodii haweenka inay qabsan doonaan hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Uma istaagin muxuu ahaa inaan khudbad dheer jeediyo, balse waxqabadkeennii oo aan ku faani karno oo caalamka iyo Soomaalidaba aan ugu faani karno, aniga iyo intii nala qabatay oo wasiirada laga bilaabo ilaa iyo maleeshiyaadka lagu geey inta u dhexaysay ayaan u mahad celinayaa. Waxaanan rabaa inaan fariin u diro. Waxaa jira qolooyin ku mashquulsan nabadda aan wadno inay dhabarjabiyaan. Beeshay rabaan ha ka soo jeedaan labada beelood. Waxaan ballan qaadaynaa hadday dibadda joogaan iyo hadday gudaha joogaanba, wararka idaacadaha laga faafiyo ama wasaajyada lagu qoro ee lagu waxyeeleynayo nabadda, dowlad baan nahay inaanan u dulqaadan doonin. Meel kastoo ay joogaanna inaan micnaha wixii sharcigu waafaqsay aan ka qaadi doono. Waqtigii dowlad xuma, dowlad la'aantu way dhammaatay. Waqtigii websaytyada iyo idaacadaha qofka wixii la rabo laga sheegi jiray waa ay dhammaadeen. Waxaan ka codsanaynaa websaytyada iyo idaacadaha qaarkood inay ku dadaalaan nabadda, inay gacan ka geystaan ee aysan gacan ka geysan inay wax burburiyaan ama colaad ay sii sameeyaan. Warkayga intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa.
Maamulka degmada Kismaayo ayaa sameeyey tiim sbortis ah oo ciyaari doona dowladda hoose. Warkaasna waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyaheenna Cabdiqaadir Jiijiile.
Xilli maalmihii ugu dambeeyey gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay ka wadeen mas-uuliyiinta ugu sarsareysa maamulka Jubbaland sidii loo taageeri lahaa isboortiska iyo dhalinyarada, ayaa markii ugu horeysay maanta waxaa gudaha magaalada Kismaayo ka dhacday munaasabad aad u ballaaran oo lagu egeelayay tiim cusub oo la magac baxay dowladda hoose ee degmada Kismaayo, waxaana tiimkani dhisitaankiisa iska kaashaday maamulka degmada Kismaayo. Tiimkani cusub ee la magac baxay dowladda hoose ee degmada Kismaayo ayaa waxaa horey loo oran jiray tiimka Argo, balse maanta laga bilaabo waxa ay Noqdeen dowladda hoose ee degmada Kismaayo, sida uu shaaciyey Maxamed Ibraahim Yuusuf Timijilic oo ah gudoomiyaha degmada iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha maaliyadda maamulka degmada Kismaayo Cabdirashiid iyo Cabdulaahi Gaab oo isna ah gudoomiyaha dhanka ammaanka ee maamulka degmada Kismaayo. Ugu horeyn munaasabadda madashay ka dhaceysay oo ahayd xarunta degmada Kismaayo waxaa ka hadlay ku-xigeenka arrimaha maaliyadda ee maamulka degmada Kismaayo Cabdirashiid Mudulow iyo Cabdulaahi Gaab oo ah gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee maamulka degmada Kismaayo, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa aada maaragta farxad ii u ah 25 sano kadib in naadigii dowladda hoose dib loo soo celiyo. Sida hadda Sanji ay ka sheekeynayeen iyo Axmed Jiiri iyo raggii maaragtay ugu horreeyey ee dowladda hoose, tiimkii dowladda hoose la dhihi jiray ee Serie A-da ka mid ahaa gobolka Jubbada Hoose, siiba degmada Kismaayo Serie A-deeda, waan ka mid ahaa raggii mushaarka siin jiray. Marka hadda aad baan ugu faraxsana maanta inaan tiimkii soo noqday.
In aan la soo wareegno tiimkii Aargo, laga bilaabo maantana ay yihiin tiim u cayaaray dowladda hoose ee degmada Kismaayo. Anigu hadalkayga inaan kusii dheeraado ma rabo. Nabadgelyadu waxay ka bilaabataa isdhexgalka bulshada. Bulshaduna waxay aada u danaynayaan cayaaraha, cayaarahan waxay ka mid yihiin nabadgelyada. Marka sidaa darteed naadiyada in xoogga la saaro, annaguna waxaan xoogga saaraynaa tiimkeenna sidii uu ugu soo dhalaali lahaa degmada Kismaayo ee horumarna aan u gaarsiin lahayn insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yidhaaho. Aad baan ugu dadaalaynaa.
Badraan Maxamed Cabdulle, gudoomisada ururka haweenka saddexda gobol ee maamulka Jubbaland, ayaa idna ka hadashay munaasabadii maanta ka dhacday xarunta degmada Kismaayo laguna aas-aasayey tiimka dowladda hoose ee degmada Kismaayo.
Lala shaqaynayo duqa magaalada lala shaqaynaayo oo guddoomiyihii degmada ah, mar hore heer gaari lahayn. Waxaa waye meelba qofba meel xirtay, muxuu qofkii dhaqaaqi? Laba jilbood baa la haystaaye, ma dhaqaaqayo. Maanta waxaan leeyahay waa hambaliyo, waa farxad. Meesha aan maanta joogna haddaan nahay ururka haweenka Jubbaland ama ay tahay dhallinyarada, dhalinyaradu waxay ka kooban tahay Jubbaland. Maanta halkaa degmaan haysanaa, waxa wada joogso Jubbaland maaha, ma qof kale meel kale nooga yimid baa jirto. Waxaa waaye gacmaha isqabsano, guddoomiyaha aan la shaqayno waaye. Guddoomiyaha keligii wax ma qaban karo. Waxaa la rabaa inay shaqeeyaan waa dhallinyarada, waxaa la rabaa inay wax meel qabtaan waa dhallinyarada. Dhallinyarada, ururka haweenka, ururka ii sheege isboortiga hadday wada shaqeeyaan iyo degmadii heer gobol ilaa heer degmo la wada shaqeeyo, waxaa waye meel kasta waa liibaanay.
Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijilic oo madasha munaasabadda ay ka dhaceysay isna kasoo qayb waxa uu sheegay in arrintani ay timid baaq ka yimid madaxa ugu sareeya maamulka Jubbaland, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo sheegay in loo baahan yahay in la taageero dhalinyarada isboortiska.
Garoonkii uu ku almiintay lahaa waa nalaka rabaa, annagaa nalaka rabaa, waana keenayna. Xaruntii naadiga uu degi lahaa oo xarun u ahaa iyadana waa nalaka rabaa oo waa geenayna, waa keenayna haddaan layno. Waxaan rabnaa inaanu tiimamkii kale oo isboorti oo heer dowlad hoose ahaan aan keenno, kuwii kubadda kolayga inaan keenno, kubadda laliska, cayaaraha fudud, wixii isboorti lahaan jiray oo dhan inaanu soo dhammaystirna annaga qaybtayadii baan rabnaa haddii aan layno. Marka idinku tusaalaa noo tihiin, bilow baa tihiin, kooxdii u horreysay oo dowladda ku biirta Jubbaland baa tihiin. Waxaa laydinka rabaa marka inaad tusaale fiican u noqotaan si kuwa kalena dhiirigelin ay ugu noqoto.
Gabagabada munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay dhalinyarada isboortiska dowladda hoose ee degmada Kismaayo, waxayna aada u soo dhaweeyeen tiimkani cusub ee maanta la yegleelay islamarkaasina qaatay magaca maamulka dowladda hoose ee degmada Kismaayo, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ugu horeyn magacii waa saddexan waa Siyaad Axmed Cumar, ka tirsan kooxda Aargo, oogana dheelay booska midfielderka 8. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta la wareegga inala wareegtay degmada, dowladda hoose ee degmada inala sportska inala wareegtay. Waxaan aad u soo dhaweynaynaa barnaamijka inala wareegtay dowladda Kismaayo inala wareegtay, aad ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa in meesha hadda taagannahay aan si fiican guul ka fiican kasii tiigsano, nagu daydaanna kooxaha ka jira gobolkan Jubbada Hoose.
Maxamed Maxamuud, runaantii maanta waxaan ku faraxsanahay maamulka degmada oo la wareegtay naadiga Argo oo ay kula wareegtay magaca dowladda hoose. Run ahaantii waa soo dhaweynayaa.
Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe, telefishinka caalamiga Royal, magaalada Kismaayo.
Guddiga gacanta ku haya dhismaha loo dhisayo qoys dhibaataysan ayaa laga warbixiyey halka uu marayo dhismahaasi. Warkaasna waxay noo soo diray waryaheena Yaxye Nuur Muumin.
Daawadayaal, maanta waxaan ku sugannahay guriga loogu talagalay in loo dhiso qoyska haysta carruurta dhibaataysan. Sida aada muuqaalka guriga aragtaan, gurigu waa gabagabo, inkastoo hawshii ugu muhiimsanayd Oo gabagabaynta ahayd hadeertaan lagu guda jiro. Maanta waxaa nala jooga Sheekh Axmed Cawaale Gaare, maamulka shirkadda isgaarsiinta Golis magaalada Qardho, oo ka mid ahaa guddigan. Waxaana uu ka warbixin doonaa dhismaha guriga, waxyaabihii qabsoomay iyo inta loo baahan yahay in hadeertaan wax laga qabto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, sala allahu calaa sayidina Maxamedin wala alihi wasaxbi wasalam. Halkan waxaan rabnaa inaan idinku soo koobno xog ku saabsan gabagabaynta iyo qayb qaadashada guri loo diyaarshay qoys dhibaataysan. Qoyskaas waxa weeye Bila Ciise Maxamuud iyo awlaadiisa iyo reerkiisa. Wuxuu degan yahay baadiyaha Qardho. Dhibaatada haysata waxa weeye laba caruura oo uu dhalay oo gabdho ah oo 11 jir iyo 12 jir ah ayaa waxaa ku dhaca cudurka jinsi dhiman. Dadkaas iyaga ahi waxay degan yihiin baadiye, dhaqaale waxay ka haystaan 80 ari ah oo ay baadiye la joogaan. Waxaa kacay dad muxsiniin oo aada u fara badan oo dibadda iyo gudaha ah. Dadkaasi waxay isku dayeen inay u dhisaan deegaan uga dhisaan magaalada Qardho. Waxaa la helay bogcad, kadibna waxaa loo howlgalay in dhismo laga muujiyo. Gurigan aad sawirkiisa daawanaysaan oo ka kooban afarta qol, barkada iyo musqusha iyo barandada ayaa loo dhisay. Gurigaasi hadda waa gabagabo. Dhowr jeer baa qiyaase kharaj la baxshay, laakiin mar walba kharashkiisa waa sii kordhayay. Maanta wuxuu u baahan yahay qiyaasta ugu dambeysay $2,500. Waxaan u bandhigaynaa dadka muxsiniinta ah oo Soomaaliyeed oo na maqlaya ama na daawada meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala qoyskaas dhibaataysan ha lagu soo kaalmeeyo. Qof walba oo waxaad dhigato bangiga Rabbi dhigatona waad heli doontaa. Qofkii walaalkiis dhib ka faydana Ilaahay dhib buu ka faydi doonaa. Marka insha Allahu tacaala dhammaan waxaan marti idinku nahay inaad hawshaan nagala qaataan haddii Alla idmo. Dad muxsiniina oo khayr badan baana halkaas soo gaarsiiyey oo ku kala nool dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Waxaad kala soo xiriiri doontaan barnaamijkan si toosa. Waa 73 21 81. Waa Yaxya Nuur Muumin oo ah wakiilka Royal TV gobolka Kaar. Ayaan Aadan Gaas ama Ayaan Aadan Cali Faarax oo nambarkeedu yahay 62 49 31, oo iyaduna ka mid ah dadka muxsiniinta ah. Axmed Cawaale Gaar oo aniga ah 79 24 40, oo ah muxuu ahay maamulaha Golis gobolka Kaar xarunta Qardho. Waxaan idinka rajeynaya insha Allah waqti dhaqsa ah inaad nagu soo gaarsiin doontaan taakuladaas gudaha iyo dibadda ciddiina maqashay oo insha Allah amana aragta. Aad baad u mahadsantihiin, khayr badan baan idin rajeynaya.
Yaxya Nuur Muumin, telefishinka Royal, magaalada Qardho.
Qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho ayaa aragtiyo ka bixiyey derbi xudeedka ay ku dhawaaqday inay dhisanayso dowladda Kenya. Warkaasna waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaheenna.
Dowladda dalka Kenya oo sida muuqata u caalweysay ammaan darrada ka jira dalkeeda oo ay ku hayaan xarakada Al-Shabaab ayaa go'aamisay toddobaadkan horaantiisii in la dhiso derbi u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo laga dhisayo xuduudda. Qaar ka mid a dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aan la dhex marnay mikrofanka TV-ga Royal ayaa waxay aragtidooda ka bixiyeen aragtidaas ay soo jeediyeen saraakiil ka tirsan dowladda Kenya. Dadka waxa ay sheegayaan inaysan suurtagal ahayn dad dhaqan dadnimo iyo isdhexgal bulsho ay ka dhexayso in la dhex dhigo derbi.
Waxaan u arkaa derbigaas inuusan wax faa'iida u lahayn Kenya, ay khasaaro u tahay. Wuxuu ka celinayana aysan jirin. Wuxuu ka celinayana aysan jirin. Laakiin waa nagu lugoynaysaa, lugoyn uga tahay. Waxaan rabtaa inay ku xalaalaysato shidaalka badda oo ay maaragtay rabto inay Norway ka qodato. Shidaalkaasay rabtaa inay ku xalaalaysato. Iyadana wax ku taraya male. Soomaaliya de Soomaaliya unbay kala jartay safarkii isku socday, dadkeena dhibaataysan oo isku gudbahayay ay rabtaa inay hakad geliso. Marka khasaaro dhibaataa noogu jirta annaga.
Derbiga Kenya iyo Soomaaliya dhexdeeda la marinayo ee Kenya ay dhisayso waa ka soo horjeednaa. Ilaa gobolka Northeastern Soomaali baa iskale, ilaa gobolka Northeastern Soomaali baa iskale. Dadka dhisaya derbiga Soomaalida waxeeday ku duulaan yihiin.
Dowladda Kenya ayaa markii ay ka soo gudbeen ciidamadooda milatariga xuduudda dalka Kenya oo ay soo galeen gobollo ka tirsan dalkeena Soomaaliya sida gobollada Jubbooyinka iyo Gado, waxaa dalka Kenya ka bilowday dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo dowladda Kenya, qaraxyo, weeraro iyo falal ammaan darro oo aada u baahsan. Dowladda Kenya ayaa hadda waxa ay sheegtay in derbi ay dhisi doonto si ay u yareyso weerarada lagu qaadayo iyo qaraxyada ka dhacaya dalkeeda. Waana markii ugu horreysay ee dowladda Kenya ay ku fikirto In darbi dheer la dhisi doono oo laga dhisayo xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Liibaan Cabdi Cadow, Royal TV, Muqdisho.
Waa tahay daawaday, halkaad naga daawanaysaana waa stuudiyaha Royal 24 ee magaalada Riyaad. Waxaa intaas inoogu soo dhammaaday wixii war dal iyo dibad naga soo gaadhay. Intaynu wararkan warar lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa anigoo ah Cawil Cismaan Jaamac Cawil Cagaare, sidaa iyo kulanti dambe.